Aan ku bilownay, maalmahan waxaa soo kordhayay walaac laga qabo in xiisad colaadeed ay kasoo cusboonaato deegaanada xuduudda ee Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Wararka ay heshay VOA-da ayaa sheegaya in deegaanadaasi ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Arrimahan ayaa waryaheedna Aadan Maxamed Salaad uu ka wareystay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan.
Madaxtooyada Jubbaland aad iyo aad baan walaac ugu qabnaa waxa gobolka Gedo ka socdo. Ma aha waxa annaga aan doorannay, ma aha waxa annaga aan jecelnahay. Waa fidno laga horinaya Xamar, mas-uuliyaddeedana ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan niman khaas ah oo shaarka dowladda intay xirteen si khaldan oo aan xeerarka iyo dastuurka dalka u degsan waafaqsanayn bay gobolkaas xaalad ugu abuureen ciidan. Mana aha wax maalmahan ah oo muddo sanad ah arrin hadda gaartay, dhib badanna ka dhashay deegaankaasna xagga horumarka iyo xagga humanitarianka iyo xagga noloshaba dhibaato weyn kusoo kordhisay.
Dabcan xiisad baa ka taagan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaad ka ogtihiin iyo halka marka laga tago maamulkiina Jubbaland, madaxweyne ku-xigeen, waxaa la idinku eedeeyaa oo dowladda Somalia idinku eedeysaa in dhabarka idinka taagan tahay dowladda Kenya oo gudaheedii aad abaabul ka soo qaadaysaan. Taa maxaad uga jawaabi lahayd?
Runtii waa eedeyn aan sali raad lahayn, waa eedeyn garashada dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka ah loogu gefayo. Maxaa yeeley dowladda Kenya deris baanu nahay 850 kilomitr, dowladda Itoobiyana deris baanu nahay. Labada dowladoodba waa dowladaha Soomaaliya ka kaalmeeya xagga ammaanka oo dalalkii ciidamada noogu deeqay ah. Wax intaa ka bedelan oo dowladda Kenya iyo culays ay Soomaaliya ku hayso ma jirto. Waxaad garanaysaa 850 kilomitr marka laga reebo magaalada Belaxaawiya Madheer oo hal magaalaba hadda maaragtay isku ah, say u wada degan yihiin, say u wada nool yihiin. Inta kale ma wax dhib ah oo ka jira oo Kenya iyo Soomaaliya oo dhibaato ah oo ka dhexmaray baa jira? Ammaankooda ay ciidamada deegaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada Kenya iyo kuwa federaalkaba iska kaashadaan. Marka waa eedeyn lagu bannaysanayo dadka deegaankaas ku nool in lagu dhibaateeyo, waa eedeyn lagu isticmaalayo hantida Soomaaliyeed iyo awoodda Soomaaliyeed oo si khaldan loo isticmaalayo oo dadka Soomaaliyeed oo madaxda loo aha lagu dhibaateynayo weeye.
Waa tahay, ciidamo ayaa la sheegay in Jubbaland ay ku daabulayso xadka Kenya iyo Soomaaliya. Arrintaas maxaa ka jira?
Waa arrintaan raba inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Horta gobolka Gedo wuxuu ka kooban yahay 7 degmo. Ugu horreyntii markii ay Shabaab ka qabsadeen 2009-kii, sanado badan baa loo howlgalay in la xoreeyo. Laba ciidan baana ka howlgelaysay: ciidan xaquuqdiisa ka qaato xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan deegaanka ka abuurnay oo ku wareejinay xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo ciidan Jubbaland ay xaquuqda siiso. Labada ciidanba waa laba ciidan oo dastuuri ah oo ku dhisan barnaamijka amniga qaranka. Marka degmooyinka Luuq, Doolow iyo Belaxaawo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ammaankooda gacanta ku hayay. Degmooyinka Garbahaarey, Baardheere iyo Baardheeremana ciidamada qaranka ayaa gacanta ku hayay. Degmada Ceelwaaqna ciidamada Jubbaland baa ku hayay. Hor saasuu gobolku qaybsanaa. Marka degmooyinkii ciidamada Jubbaland gacanta ku hayeen baa inta ciidamo Xamar laga soo qaaday, diyaarado lagu soo qaaday, garoomada Doolow iyo Luuq laga soo dejiyey, ayaa waxaa lagu burburiyey hay-adihii garsoorka, maamulka iyo amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo halkaa ka jiray. Taasoo macnaheedu uu yahay qarankii Soomaaliyeed oo isburburinayo. Ciidankaasoo halkaa joogay, halkaa laga bilaabo marka duleedka Belaxaawo ilaa Raskamboni, ciidamada ammaankooda haya waa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee xuquuqda siiso.
Kuwa hadda aad daabusheen ee la sheegaya inaad duleedka Balaxaawo geyseen maxay yihiin?
Maba jiraan. Waa ciidankii berigaas degmooyinka ammaankooda hayay oo ciidamada Xamar laga keenay, cadowga inta looga dhigay ay islaayeen, oo annaga si xal loo helo aan halkaa u dejinay baa halkaa degan. Halkaa laga bilaabo ilaa Raskamboni ciidankayga iyo deegaankayga waa isu furan yihin. Waa deegaanka annagaan ammaanku maaragtay gacanta ku haynin. Ciidamada la isku bedeli karaa, waa isu imaan karaan, waa isbooqan karaan, saraakiisha la isku bedelayaa. Marka waxaan Kenya ciidan abuuraysa iyo Kenya waxaynaysa iyo waxaas oo dhan waa arrintan hore u sheegay oo caqliga Soomaaliyeed lagu ciyaarayo weeye oo lagu banaysanayo ummadda deegaankaas in lagu dhibaato.
Maxaa marka xalkaad u aragtaa, maadaama madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland aad tahay, dadkii Balada Xaawana ay ka cabsi qabaan in dagaal halkaas mar kale uu ka dhaco, xalka maxaad u aragtaa?
Runtii dadka deegaanadaas ku nool Horumarkoodii baa la baabiiyey, hay-adihii baa ka tegey. Amniga ay maanta haystaanna ma aha amni ay ku saaxdaan, maxaa yeelay amnigu haddii lagugu takrifalayo oo hantidaada la dhacayo oo sharaftaada lagu ciyaarayo oo dhaqaalahaada inta la qaato deegaano kale lagu maamulanayo, si kale loo maamulayo oo wax horumar uusan ka jirin, dadka dhibaatay ku jiraan. Waana arrinta aanu xeerinaynin inuu dadka iyaga ayna maaragtay dushooda xabad ka dhicin. Dhibaato waxaa ugu filnayd dagaalkii laga dhex sameeyey muddada dheer oo Maars laga soo bilaabay hadda ay ku jireen. Haddana dadku waa qaxayaanoo xilligan kulul bay qaxayaan oo baqayaan oo maaragtay labada qori oo iska soo horjeedo bay ka cararayaan.
Xalka muxuu yahay marka?
Maantadan aan kula hadlayo kubi qaxay oo damcay dhaca Kenya oo Mandheere inay nabad u raadsadaan, dhinacii Kenyana xabad baa lagaga hor keenay, dhinacaana xabad bay ku dhex nool yihiin. Marka xalka waxaa weeye inuu caqliga shaqeeyo. Nimanka arrintaa ku lugtale oo madaxweynaha Soomaaliya ugu horreeya maxay ka helayaan? Waa in isweydiiyaan. Maxay dadka u dhibaataynayaan? Maxay ciidamada Soomaaliya iskugu laynayaan? Maxay dowladdii ay ayaga madaxda ku ahayn u qayb ka mid ah u burburinayaan? Jubbalandna xaq loo siiyo waxay xaq u leedahay oo ahayd inay deegaanka maamusho oo dastuuriyan xaq ugu leedahay. Intaa weeye barbalemka wax lagu xallin karo. Faynuustaas halkay ka shidan tahay lagana dimin karo, ummaddana laga badbaadin karana waa Villa Soomaaliya weeye.
Marka idinka ujeedkiina ugu dambeeya marka muxuu noqonayaa? Ma qorshihiina waxa weeye ilaa aad gacanta ku dhigaysaan oo ladinku wareejinayo degmooyinkii in xiisaddu ay taagnaato?
Annaga maya, degmooyinka waxaa weeye annaga sideedaba dadka in la khalda lama rabo. Annaga Jubbaland maxay xaq u leedahay weeye? Jubbaland dastuur bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, labada heer dowladeed, heerkii dowlad goboleed weeye, heerka dowladaha hoosaan hadda daadejinayno, Afmadow ka bilowno, rabnaa councilska inaan dhisno oo dastuuriya waajibkana faraya. Annaga waxaanu rabnaa waxaan xaq u lahayn oon ummadda iyada noo idmatay oon u dhaarannay inaan fulino, oo ah amnigii, garsoorkii iyo adeegii bulshada inaan deegaanadaas ka meel marino. Ciddii nagula dagaalantaan haddee waa cidda khaladka keenayso, ilaahayna waa kula xisaabtamaa, addoomihiisana waa kula xisaabtamaya.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo u waramay waryaheena Aadan Maxamed Salaad.
Dhinaca kalena VOA waxa ay la xiriirtay dowladda Soomaaliya si ay uga jawaabto eedaha madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Wariyahayaga Muqdisho Cabduqaadir Maxamed Cabdulle ayaa waraysigan la yeeshay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala.
Maamulka Jubbaland wuxuu ku eedeynayaa in aad qalalaaso amni darro ka sameynaysaan gobolka oo ciidamo ku daadgureynaysaan. Maxaad uga jawaabaysaa?
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalatu waslamu ala rasulilah sal slam. Waa salaaman tahay walaalo, adiga iyo dadka Soomaaliyeedba. Walaalow, dowladda Soomaaliya dalka amnigiisa iyadaa mas-uul ka ah, iyadaana dowlad u ah. Muxuu ahaa mas-uuliyad ayaana ka saaran in ay ilaaliso nabadgelyada xuduudaha waddanka iyo guud ahaan sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed amni ay ugu sugnaan lahaayeen, dalkuna uu nabadgelyo u ahaan lahaa una dhowraan lahayd sharaftiisa iyo siyaadadiisa. Marka wax intaas ka badan oo dalka ka jira ama gobol gaar ah ka jira oo ay dawladdu og tahana ma jiraan. Waxa intaan ognahay waddanka ka socdaah waa mas-uuliyad gudasho ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gudanayaan mas-uuliyadda dastuuriga ah ee ay u dhaarteen.
Laakiin ciidamadan xooga badana gobolka geyseen oo Jubbaland ku eedeynayso oo Garbahaarey degan oo muddo gobolka la geynayay, maxay ka dhigan tahay?
Walaalow, de waxaa la rabaa horta si yani maskax furan oo fiyow in loo hadlo iyo sidii in dal xor ah oo dawlad aan nahay in loo dhaqmo ayay ku fiican tahay. Gobolka Gedo wuxuu kamid yahay 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ciidamada joogaan waxay la mid yihiin ciidamada jooga dalka qaybihiisa kala duwan ka shaqeeya ee waajibkooda ka guta ee xuduudaha ilaaliya ee cadowga gudaha iyo midka dibadda labadaba la dagaalama. Taliska xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga ayaana u madax banaan dhaqdhaqaaqa iyo ciidamadu meelaha ay tegayaan.
Laakiin ciidan dowladeed wasiir ku-xigeen,
Marka wax ka duwan intaas kama jiraan gobolka Gedo.
ciidan dowladeed oo xoogga dalka gobolka way joogeen, gaar ahaan Garbahaarey iyo meelo kamida way joogeen. Marka ciidankaas dowle gobolka jooga xoogga dalka tirsan, kuwan kaloo la geeyey maxay yihiin?
Taasi walaalow waa wax yani shaqa maalmeedkii taliska ciidanka xoogga ayaad moodaa in aad markaa ka hadlayso oo ah shaqo laga yaabo inaysa aniga adigaba noo oolin iyo ciddii kaleeto su-aal ka qabta, sababtoo ah talisku isagaa u madax banaan meesha uu ciidamo ka rarayo iyo meesha ciidamo uu bedelayo iyo meesha uu ku yaraynayo iyo meesha uu ka badinayo.
Waxayna ku xiran tahay ciidamada hadba goobta looga baahan yahay oo ay tahay inay amnigeeda ilaaliyaan ayaa la geeyaa. Waa la isku bedelaa, waa la isku dhafaa. Gedo maybe waxaa laga yaabaa in dad dan gaara le indhahooda ay qabanayso, laakiin waddanka oo dhan baa ciidamadu shaqada ka socotaa. Gobolkaasna wuxuu kamid yahay meelaha shaqada weyn ay ka socotay cadowga gudaha iyo dibadda intaba laga ilaalinayo.
Waan gartay. Ciidamada dowladdu Galmudug ay joogaan, Koonfur Galbeed ay joogaan, Hirshabelle ay joogaan, laakiin maamulada iyo dad maamulka rayidka iyagaa u madax banaan. Marka maxaa diidan inaad gobolka Gedo gacanta Jubbaland lagu soo celsho oo maamulka iyo howlaha nidaamiga hoose loo daayo madaxweynaha Jubbaland maamulkiisa?
Walaalow, gobolka Gedo inta aan ognahay gacanta dowladda Soomaaliya heerarkeeda kala duwan ayuu ku jiraa. Cadow haysta iyo dhibaato ka jirta oo aan ognahay ma jirto.
Maamulka
Ciidamada meeshaas jooga.
Maamulka gobolka Gedo maxaa loo hooskeena Axmedoobe?
Iyo ogolow inaan kuu jawaabo. Waxaa kuu soo haray dhaqdhaqaaqa ciidamada marka ay meel tegayaan ama muxuu ahaa la isku bedelayo ama meel lagu kordhinayo ama meel lagu yareynayana, cid taliska xoogga ay uga baahan yihiin inay fasax uga qaataan ma jirto, sababtoo ah waaba iyaga mas-uuliyadooda waana miday u dhaarteen. Marka gobolkaas shacabkii iyo dadkii deganaa ayaa maamulkiisa gacanta ku haya, ciidamada qarankuna shaqadii loo igmaday ayay ka gudanayaan.
Gobolku ma hoos tagaa Jubbaland?
Gobolku waxa uu hoos tagaa hanaanka dastuuriga ah ee qoran sida uu uqaybsan yahay, awooduhu ay uqaybsan yihiin, shuruucduna ay u samaysan tahay ayuu ku shaqeeyaa. Maamul ayuu leeyahay, ciidamada amniga ayaa jooga, booliska ayaa jooga, nabad sugidda ayaa joogta. Dabcan wixii khilaafaad siyaasi ah ee Jubbaland dhexdeeda ka jirana.
Laakiin Gedo ma hoos timaadaa maamulka Jubbaland? Su-aasha noga jawaab.
Gobolka Gedo wuxuu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Jubbaland, waana ogtahay inuu ka tirsan yahay. Khilaafaadka gudaha ah ee ka jira ee dadka deegaanka iyo maamulka Jubbaland ka dhexeeyana waa ogtahay in wadahadallo iyo dadaalo ay ka socdaan, habraacna looga heshiiyey. Wax intaas ka duwan oo ka jirahina ma jiraan.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo u waramayey wariyaheenna Cabduqaadir Maxamed Cabdulle.